Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 19-ka bisha labaad sanadka 2021. Wararkeenna guud ahaan maantaan ku eegayna xaalka magaalada Muqdishona. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya magaalada Muqdisho oo saacadba saacadda ka dambaysa xaaladdu ay sii cakirmayso. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu si cad u sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo loo soo qorsheeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu cod dheer shacabka Muqdisho ku yidhi: "Waad aragteen dhiigyacabka, waa inaad iska celisaan." Duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde oo istaagay iyo madaafiic ku dhacda halkaasi. Waqooyiga Muqdishona waxaa ka socda abaabul xooggan, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Muuse Suudi iyo kuwa dowladda halkaasi dagaal u dhexeeya uu ka qarxo. Halkayse ku dambeeyeen ciidamadii musharaxiinta ee ku sugnaa Daljirka Daahsoon kadib markii ciidanka Gorgor halkaasi ay la wareegeen? Qodobadaasi iyo kuwa kale ee nagu soo kordhay ayaad warkeena ku daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in isaga iyo musharaxiin kale ay ka badbaadeen iskuday dil kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaas ku fureen banaanbaxayaal ay horkacayeen. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso aragtida siyaasadeed ee ku dhisan keligii talisnimada iyo xukun isku dhajiska. Khayre ayaa tilmaamay inuu horey kaga digay natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhejinta ee masiirka dalka godka looga tuurayo.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyada hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiitalis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowladdu wakhtigeedu dhammaaday. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba waa joogtaan.
Dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Wakhti adag ayaa lagu jiraa. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahno. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid.
Sidoo kale musharax madaxweyne ahana guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in maleeshiyaad ay xabad ooda kaga qaadeen shacab iyo iyaga oo si nabada u mudaaharaadayay. Waxaanuu tilmaamay inay ka amar qaataan keligii taliska xilligiis uu dhammaaday ina Farmaajo. Waa sidoo hadal ku dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Waxaanuu sheegay inay dhowdahay maalintii marinkooda la marin lahaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, uu yidhi, dhiigyo cabka waad aragteen, waxaa idiin dhiman inaad iska dhicisaan. Dhinaca kale, duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde ayaa istaagay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaafiic ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo mid ka mid a madaafiicda ay ku dhacda afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Lama oga khasaraha ka dhashay madaafiicda garoonka ku dhacda, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in saameyn uu ku yeeshay duulimaadyadii diyaaradaha ka duulayay iyo kuwa ka soo degayay, iyadoo hakaduu ku yimid duulimaadyada. Madaafiicda ku dhacday garoonka ayaa sababtay inay gubtaan goobo ganacsi oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi tegi karin gawaarida dabdamiska, maadaama jidka soo gala garoonka ah ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladdii kuwa musharaxiinta. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in waxaa garoonka ku dhacay uu yahay hoobiye ay soo tuureen ciidamada dowladda ku sugan jackboontiga laga ilaaliyay garoonka ku yaala meelaan ka fogeen isgoyska nambar 4. Madfaca ku dhacay garoonka Aadan Cadde ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay weerar ku qaadeen banaanbaxyaal ay hogaaminayeen musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka laga helaya waqooyiga magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo aad u badan iyo gaadiid dagaal oo qaarkood ka yimid Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale 20 gaadiidka dagaalka ee ciidamo ka amar qaata Muuse Suudi Yalaxow ayaa la tilmaamayaa in halkaasi iyana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Ciidamadaasi iyo ciidanka dowladda ayaa laga cabsi qabaa in halkaasi dirar ay ku dhex marto, waxaana xaaladdu ay tahay mid daqiiqad kasta isbedeli karta. Sidoo kale waxaan war iyo wacaal midna laga hayn ciidamadii musharaxiinta mucaaradka ee shalay qabsaday Daljirka Dahsoon oo halkaasi kala wareegeen ciidanka Gorgor. Waxaana sidoo kale warbaahinta aan lagu arag saacadihii ugu dambeeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu degan hotelka Naasa Hablood 2 oo xaafadaha dhinacyadiisa dhaca ay joogaan ciidamada dowladda. Wixii kale kusoo kordhaa wararka Muqdisho hadduu la yidhaahdo saacadaha soo socda ayaad daawan doontaan. Eesha ku hay janalka dabagalka wararka si aan kugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeya xaaladda magaalada Muqdisho, innagoo ka eegi doona wararka kuwooda xaqiiqda ah, islamarkaana ka dheer buunbuunin iyo hurinta colaadda. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.